Hargeysa, 23 qof ayaa u geeriyooday xanuunka xumadda, halka 2871 qofna ay soo ridatay xumadaasi, sida uu soo saaray warbixin faahfaahsan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warbixinta uu soo saaray cisbitaalku kaga hadlayay xanuunka xumadda ayaa waxay u dhignayd: laga soo bilaabo Oktoobar 2022 ilaa Juun 2024, waxa uu cisbitaalka guud ee Hargeysa uu diiwaangeliyey 2821 bukaan oo xanuunka nooca loo yaqaano dengue fever uu ku dhacay. 1232 ka mid ah dadkaasi waxay ahaayeen rag, halka 1639 ka mid ah dadkaasina ay ahaayeen haween. 2036 ka mid ah bukaanadaasi waxa uu cisbitaalka guud ee Hargeysa u fidiyey caafimaad, halka 835 ka mid ahna la dhigay cisbitaalka oo ay noqdeen bukaan jiif. 1723 ka mid ah waxay da-doodu ka yar tahay 30 jir, halka 774 ka mid ahna waxay da-doodu u dhexaysay 31 jir ilaa 50 jir, halka 374 ka mid ahna ay ahaayeen da-doodu 50 jir. Guud ahaanba tirada dhimashada ayaa waxay gaadhaysaa 23 bukaan oo u badnaa haween. Warbixintan uu soo saaray cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi sidani. Cabdalle Maxamed Cabaas, Galeed Media, Hargeysa.